Mas-uuliyiin isku jira guddoomiyayaal, agaasimeyayaal, xubno ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada 26-ka Juun iyo xubno ka mid ah guddiga ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo isku jirta xadhika jaris iyo wacyigelin ku saabsan xafiiska guud ee degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan ayaa dadweynahaasi ka soo qayb galay waxa ay ku wacyigeliyeen inay ka qayb qaataan doorasho socota, isla markaa ay noqdaan kuwo bulshada wacyigeliya. Mas-uuliyiintan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Degmadan waa 26-ka Juun. Dhammaan waxaan soo dhaweeyaa madaxdeeda qaranka sharafta iyo karaamada leh. Soo dhowaada, soo dhowaada. La iskuma jira, Juun baan anagu nahay. Juunna waa Kulmiye, cidi ku habsaami mayso. Nin walaba ku seexo, ku soo toos inaan 26-ka Juun ay Kulmiye tahay. Saa Kulmiye ma nihin? Saa Muuse ugu ridi mayno? Saa Kulmiye ma wada nihin?
Waxaan aad u salaamayaa madaxda ka socota dowladda, howlwadeennada xisbiga ee degmada 26-ka Juun, taageerayaasha qiimaha badan halkan taagan ee cadceedda taagan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu iskugu nimid inaan isku baraarujinno in la gelayo ololihii aynu ku dooranaynay madaxweynaheenna iyo xisbigeennaba iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, oo qof walba laga doono diyaargarow wanaagsan, inuu kaadhka soo dhowaysto, inay u diyaargaroobaan in degmada 26-ka Juun codkeeda aanu qofi meel kale ka marin. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Waxaa laynaga doonayaa waa diyaargarow. Waxaa laynaga doonayaa qof kasta inuu diyaargaroobo, in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka, in la ilaaliyo isdhexgalka, inaynu ixtiraanno xisbiyada kale xaafadaheenna maraya, si innaguna aan fursad u helno in xaafadaha kale ka ololayno. Degmada 26-ka Juun hore waxaa lagu bartay taageerada xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan aaminsanahay halka halkeeda inaynu marayno. Fariimaha laydin siinayo waa fariimaha codaynta, calaamadahana waa laydiin keeni doonaa. Qof waliba wuxuu ka helayaa degmada uu joogo nambarada lagu codaynayo iyo nambarka xisbiga iyo nambarka murashaxiintaba.
Maaragtay, kulankaa ballaadhan ee aad iskugu timaadeen, ujeeddada kulankani waxa weeyaan in innagoo joogna degmadii 26-ka Juun, xaruntii xisbiga Kulmiye, kulan wacyigelin ah aynu halkan ka samayno, iskuna sheegno in haddii la yidhahdo 19-ka bisha wixii ka dambeeya, 19-ka bisha uu bilaabmayo ololihii rasmiga ahaa ee ururada iyo axsaabta qaranka. Innagu 26-ka Juun haddaynu nahay, marka laga hadlayo xisbigana waxaynu nahay Kulmiye, marka laga hadlayo murashaxana waxaynu nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aynu leenahay soo noqo mar kale. Waxaa intaa ii raacda, idinka laydin dardaari maayo oo 26-ka Juun ma rabno inaannu dardaarno iyo inaannu ololo badan ka galno. Inta ololaha gelaysaa waa intiina halkaa joogta ee kaadirkii xisbiga iyo taageerayaashii xisbiga iyo taageerayaashii madaxweynaha ah. Idinkaa laydinka rabaa lixda xaafadood ee degmada 26-ka Juun ay ka kooban tahay inaad si wada jira uga hawl gashaan, ka shaqaysaan. Wixii wacyigelina ee loo baahan yahay iyo wixii materiyaala waxaannu idin dhigi doonaa xafiiska degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo garabada kala duwan iyo iskaashatooyinka sida buuxda 26-ka Juun uga howlgalana. Aad baannu uga mahad celinaynaa.
Sidaan la wada soconno, ololihii wuu bilaabmayaa, waan diyaargaroobaynaa. Ninkii dhici jiray unbaa dhici doona, kii dhici jiray baa dhici doona, ninkii cod haysta unbaa soo baxaya. Taa laysku habsaami maayo, waa laysgaranayaa. Hargeysna waa muxuu ahaaye, waa wada Kulmiye. Ma jirta wax Waddanil iyo wax muxuu xisbiyo kale la yidhaahdo. Waxaad ogaataan, Kulmiye loo baqi maayo, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiyena loo baqi maayo, laakiin kii dhici jiray oo waxaad u diyaargarowdaa markaad dhacdo inaad aayar si miyar qabto dadka ula noolaato ayaa taasumaad u diyaargaroobaysaa. Waxaynu ognahay Hargeysa xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimaddu shaqadii dawladda hoose loo hayay bishaa annagu waannu ka fasax qaadannay. Waxaannu u shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye, xafiisyadaannu joogaynaa. Waxaannu nahay xildhibaanadii aad soo doorateen. Wax badan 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 baynu fadhiga isugu sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ogaataan inaynaan maanta maalin la isdardaaro ahayn. Dalku halkuu maraya waad ognahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sannadooduu dalkan joogay, xisbiga maanta codkaynaga doonayaa wuxuu sameeyey waan ognahay.
Wuxuu lahaa waan ognahay, nacasna loo sheegi maayo. Waa inoo maanta, maantuu doonayaa cod. Waxaan garanaynaa maantaannu jawaabaynaa.
Degmada 26-ka Juun siday iska dhan tahay, waxaan leenahay Muuse ku seexo, ku soo toos, waa degmadaadii, cid kale soo geli maysa, soo saamaa hore iyo dambaysaba. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Hadal badan kolley waa cadeedda, hadal badan looma baahna. Waxaan leeyahay degmada 26-ka Juun habeenadanba waxaa nagu soo noqnoqonaysa la lahaa kaadhar baa la iibsanayaa. Waxa lanaga iibsanayaa ma jirto, soo maaha? Caqligeennaa la caayayaa, magaajayna haysa. Waxaan leenahay degmada 26-ka Juun wax gaajii kama jirto. Nin walba kaadhkiisii wuu haystaa, cidduu u codaynayana wuu garanaya, soo maaha? Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay barbarkaagaan taagannahay, wax lanaga iibsanay iyo wax toonna ma jiraan. Degmada 26-ka Juun siday u dhan tahay waa Kulmiye, waanay ahaanaysaa, soo maaha?
Yaa loo codaynayaa? Yaa loo codaynayaa? Maanta qof qudha oo la tilmaamayaa ma jirto. Laba qodob uun baan idinku dardaaraya, laba qodob baan idinku dardaarayaa. Qof kasta oo inaga mid ihi waa campaigner, cid uu ku hadlaynayaa ma jiro. Xaafadaha iyo qoyskiinna iyo faamiligiinna qof walowba ku noqo iyo xaafaddiinna isdiiwaangeliya, ishabeeya. Qolo walayba waxaannu idinka codsanaynaa in qof kastoo inaga midii uu campaigner yahay, oonu hebel sugin, oonu qof sugin, ee qof kastoo inaga midi inuu shaqeeyo. Sow taa heshiis kuma nihin? Sow taa heshiis kuma nihin? Qodobka labaad waxa weeye waa kaadharhka, waa kaadharhka. Kaadharhkiinna waxaa la doonayaa in la urursado, waxaa la doonayaa in la gubo, waxaa la doonayaa in la khasaareeyo maalintaasi aad weydo oo qofkii kaa qaaday meeluu la qabtay aad weydo. Qofowna kaadhkaaga ha bixin. Taasoo ku heshiis kuma nihin? Sow taa heshiis kuma nihin? Waxaan leeyahay diyaargarooba. Waa layna canaananayo, waxaa la lahaa way gaabinayaan. Ma gaabinayso Juun, ma gaabinayso Hargaysi, ma gaabinayno dhammaanteen. Waynu shaqaynaynaa, waa guulaysanaynaa. Kii guulaysan jiray baa guulaysanaya, kii guulaysan jiray baa guulaysanaya. Mar labaad baynu ku soo noqonaynaa. Waa og tihiin, waa og tihiin, maanta ictiraafkii afku inoo saaran yahay. Ictiraafka yaa keenaya? Yaa ictiraafka keenaya? Ka ictiraafka keenayaynu qaadanaynaa. Yaa soo halgamay? Yaa dhiiggiisa u daadiyey? Kaasaynu u codaynaynaa maanta, kaasaynu u codaynaynaa oynu ku mitidaynaa. Qof walowba ku talagal, barbarkay ka baxdaa. Xaafad xaafad baynu u tartamaynaa, xaafad xaafad baynu u tartamaynaa. Sidaasaynu isku ognahay.
Salaamaya gamaantiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay dee nin walba meeshiisa cid u dhaantaa ma jirto. FIFA Kulmiye!
Horta waa ku dhowahay xusbiga Kulmiye, annagoo ka soo ararnay xusbiga Waddani. Horta waa ku dhowahay Kulmiye, guul baa leeyahay, guul guulniya.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintan isku jira guddoomiyaasha, agaasimayaasha, xubnaha ka mid ah golaha deegaanka caasimadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun iyo xubnaha ka socday guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi ayaa xadhiga ka jaray xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye degmada 26-ka Juun.